Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa 3 sano iyo 6 bilood oo xabsiga ku xukuntay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 2 bilood ka badan garsuge ku ahaa xabsiga Hargeysa, kadib markii ay bilayska oo kasoo qabtay magaalada Burco usoo gudbiyeen maxkamadda gobolka ee Hargeysa. Fadhi ay maxkamaddu yeelatay Isniinta 8-da Julaay ayaa uu garsooruhu sheegay in maxkamaddu ay wariye Coldoon ku heshay laba dembi oo eedooda ay horey ugu soo oogtay xeer ilaalintu, kuwaas oo kala ahaa aflagaado u geystay ardayda iyo maamulka dugsiga Abaarso ee magaalada Hargeysa iyo inuu adeegsaday howlkudhig ay ka mid tahay "Taliskani tubtii buu hayaa talisyadii hoogay." Qareenada u dooday wariye Coldoon ayaa xukunkaasi ku tilmaamay sharci darro iyo in ay xukuumaddu riixaysay, islamarkaana garsooraha kiiskana gacanta ku hayay cadaadis lagu saaray. Qareenada difaacay wariye Coldoon oo xukunka rafcaan ka qaatay ayaa sheegay in maamulka dugsiga Abaarso ee wariyaha lagu daray aanu marnaba hor iman maxkamadda, taas beddelkeedana uu maamulku sheegayba in aanu dugsigoogu dacwada dhibana ka ahayn.
Arrintaas sharciyan dastuurka qof kasta oo muwaadina uu ogol inuu ra'yigiisa cabiro. Haddii ay noqoto lama hadli karo, macnaheedu waxa weye dastuurkii waa la laalay. Waxaanu ka qareen ahaan leenahay, war xorriyadda aasaasiga ee qofka muwaadinkaa, xorriyadda hadalka ugu muhiimsan. Dastuurku intaasoo jeer oo aanu ka hadal waxyaabaha kale, ilaa xeerarka 135 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre waxaa lagaga dhaqmaya wixii aan ka hor imanayn xuquuqaha aasaasiga oo ugu horeyso xorriyadda hadalku. Xilligii dastuurka la dejinayay waxaa la sii garanayay inuu iman karo madaxweyne dadka ku qabsan kara xorriyaadka noocaasa asaasiga.
Qareenadu ayaa sidoo kale ku dooday in lagu xadgudbay xuquuqda hadalka ee dastuurka dalku damaanad qaaday, islamarkaana saddex qof lagu xukumay magaca bedel lagu sameeyey madaxweynaha, taas oo ay ku tilmaameen in xukuumaddu ay doonayso in sidii ay iyadu doorato loogu yeedho magaca madaxweynaha.
Dacwadaan dhibano lahayn oo cid soo ashkatay si Cabdimaalik aan jirin si mid madow in loogu xukumay aad baan uga xumahay. Horta garsooraha xukunka soo saaray waanu dareemaynay culays fara badan baa saarnaa. Waxaanu arkaynay inaanay madax bannaani jirin iyo go'aan qaadasho isaga go'aankani mid uu yahay mid ka yimid rabitaankiisa inuu ku xukumo Coldoon. Muuqaalkiisaad garsooraha arkayseen psychologically inuu ahaa nin waxaanuu hayo aan raalli ka ahayn ama waxaanuu ummadda u sheegay. Marka mar walba waanu ka xunnahay xukunka Cabdimaalik ku dhacay. Oo sidaan maalintii sheegayana ma aha qura in Cabdimaalik maanta xidhan yahay ama uu xukuman yahay, laakiin dastuurkii Somaliland iyo shuruucdii oo dhan baa xidhan oo xukuman. Waxaan soo jeedinaa in garsoorka madax bannaanidiisa xukuumaddu faraha uga qaado oo garsoorka madax bannaanidiisa loo daayo.
Dhinaca kalena, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Ururka Solja oo xukuumadda ugu baaqay in ay dhowrto shuruucda dalka iyo dastuurka ayaa shaaciyey in uu qaadanayo tallaabo kasta oo ay xorriyadiisa ugu soo celinayaan wariye Coldoon.
Waxa aanu mar walbaba goobjoog uga ahayn oo aanu ku dhiiranayn oo aanu barbar taagnayn wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukunka maanta ku dhacayna waxa aanu caddaynaynaa inaannu aada uga xunnahay. Ka hadhi mayno, ka daali mayno, ka joogsan mayno wadiiqo kasta iyo sifo kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dib uga helayo. Cabdimaalik waa wariye ka tirsan wariyaasha Somaliland. Soljana way u doodi doontaa hadday Cabdimaalik tahay, haddii ay tahay suxufiyiin kasta oo Somaliland ka howlgala.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.